Waxaan u nimi uun inaanu gobolladii aanu ka sharaxnay berigii labadii doorasho israacay, inaanu saa dadka u kala tegin, aanu taageerayaashaga ahaa, musharaxiintii soo baxday iyo kuwii sugayaba aanu xusbigii ku soo xidhno, dhallinyartana aanu u khudbadayno oon u sheegno dantooda halka ku jirto ayay ahayd. Laakiin umaanu imanin inaan hadda aanu campaign galna, waktigiisa aan la gelin. Waxa weeye uun horta isbeddelku waa yimi, waad aragtaayo. Waa markii u horeyse xildhibaano aanu la soo doortay oo doorashadii ka bacdi xusbigoodii la fadhiya. Waa kow, waa kuwa kuwii waayey iyo kuwii soo baxayba ay nala fadhiyaan. Waxaan soo marnay meeyaradii Burco iyo Sheekh. Dee hore amaanu arki jirin asxaabta macaaridku meeyarada may arki jirine, markay soo saara baa ugu dambeyn jirtay. Markaa dadka wuu soo ilbaxaya, wuu soo ilbaxaya. Waxaa idiin sheegay walaalayaal, mustaqbalkeenu kuma jiro haddaan reerkeygii nahay afar wasiir baan dowladda ku leenahay. Mustaqbal maaha. Mustaqbal waxaa u baahan tihiin horumar baa u baahan tihiin, shaqo abuur baa u baahan tihiin, waxqabad baa u baahan tihiin. Magaaladii Berbera ee ahayd hooyada Somaliland hadday saa u cabanayso, maxaa u malaynaysaa kuwii kalena? Markii dalka la burburiyey ee cadowgina burburiyey ayaanu Xamar ku maalin aanu Jirde Xuseen, Ilaha u naxariistee, ayaan gurigiisii fadhiisanay. Markaasaa la yidhi, magaalo inoo dhisan ma jirta, Ceerigaabo, Gabiley, Berbera, Bahashi amiin, Burco. Markaasuu, Berbera ma dhisan tahay? Markaasaa Berberahayo faqashtaa joogto waa intact. Wixii intaa aad sheegtayna magaalo Berbera laga dhisay buu yidhi. De horta hadday Berbera u cabanayso, waxayna tusisaa inaynu waxba qabsan ayayna tusisaa. Dhibaatada Berbera haysataa dalka oo dhan ba haysataa, reer miyigeenii bay haysataa, oo weliba aynu u qaxnay markii laynaga saaray magaalooyinka, dadkii martida aan ka dhigana xoolaha ka qaadanay, ee aanu dhirta ka xaalufinay, ee inaga daba yimi markay xoolihii ka dhammaadeen, waxba maynu qaban. Waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay u naxariistee, markuu urura uu furay asxaabta loo tegey, waxaa laga cararaya qabiil, leanna laba jeer baynu ku doorannay xildhibaanada hab qabiil, 93-kii iyo 97-kii. Haddaynu mar kale ku celin lahayn, waxaynu institutionalize garayn lahaa qabaa'ilka, oo guddiyada qabaa'ilka imika jira ayaa institution noqon lahaa oo kori lahaa. Markaasaanu referendumkii markii la qabtay ayaa referendumkii dastuurka wuxuu furayey multi party system. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah naxariistee, constitutionkaas inuu meel maro waa lagala dagaalamay, lana waxay doonayeen in lagu celiyo haddana shirbeeleed. Iyagoo ka laadlaada ayuu xoog ku mariyey. Wax badan markay ka saareen oo islahaan waa shaar uu tolanayo ayaa maanta loo baahday. Anugu markii aan imi 2001-dii bishii Julaay, aanu nimi Somali Studies, shirkiisu ahaa Somali Studies, laba sheekh bay la shiray. Waxay igu yidhaaheen, waxaa la yidhi urur baad wadaa ee jooji Faysal ururka, qabaa'il baynu nahay. Waxaan ku yidhi, de haddaa imanka meeyarada la magacaabayo dadku doortaan oo reer u bato uu kaa soo saaro, soo dimuqraadiyad maaha, way iska yaraan doontaa dhowto qabaa'ilkune. Taydii baan marsiiyo, wanigii ku dhawaaqay Cigaalka bacdi ururka. Waxay gaadhay markaa in markii asxaabta la furay, faamligoo halkaa wada fadhiya, laga yaaba inuu aabbana xusbi galay, carruurtiina xusbi haayeen.
Hooyadana xusbi ahayd. Waa la kala foofo, wax lagu shaqeeyey mabda baa lagu shaqeeyey. Qabiil maynu maqli jirin. Riyaalaa yimi, qabiil maynu maqli jirin. Asxaabta horta waxay qabiilku bilaabmay Kulmiya markuu dalka yimi. Taanu ka dagaalaminay anaga Cigaal ayaa yimi. Haddaba waxa weeye, maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa ka faa'iideen? Bal Berbera maxaa ka faa'iidsay? Hargeysa maxaa ka faa'iidsay? Ceerigaabo maxay ka faa'iidsay? Magaalooyinka dhan waan ka soo baxaynaa, Hargeysaynu isugu imanaynaa. Soonihii shanaad baan ka imanaynaa, Hargeysaynu isugu imanaynaa. Magaala minay deeqi kartaa? Inama deeqsa magaala. Wax hadal haya imanka rag dad badan oo arkaya dhibaatadu iyo dalku si u baaba'ay iyo sida cadowga inuu maanta uu active u yahay, inaguna aynu u jeedin. Haddaa la yidhaaho reshuffle-kii dambe saddex wasiir baa dhasheen, sacabkay garaacayaan. Saddexdii wasiir maxay soo kordhiyeen? Waddo may u dhiseen? Layd may u dhiseen? Iskuul may u segeen? Caafimaad may siiyeen? Biyo may siiyeen? Maya. Horta ilaa in mentalitykaa bedeshaan oo dhalintiina la isticmaalayo, waa mustaqbalkiini waxa lagu isticmaalaya la baabiinaya. Subxaana wa taala, Ilaahay baa hortaa qofkii soo bax Ilaahay og, laakiin waxaa nagu waajiba inaan wanaagga idin tusnaa, halka idin waxa idin fiican inaan idin tusnaa. Maanta waad aragtaa walaalayaal, bal BBC ee dhegeysta iyo VOA-da. Dadkeeni waxay ku xidhay doorashada Xamar ka socota ee inaynu kala dal nahay ee kuway naga tegay ay khaa'imin yihiin, ayay dalkeynii maalin kasta ka sheekay leeyahay xildhibaanadii Somaliland, golihii sare, aqalkii sare Somaliland ayaa maanta la dooranaya, waxay ku heshiyeen caynka. Dadkeyniiba xaggaasay u jeedsadeen, waxay moodayeen dadkeyniiba inaanu qayb ka nahay Soomaaliya. Taag ay dowladdii labadaa VOA inala dagaalamaya ay warqad u qorto oo tiraha waanu xidhinaa, ma garanaysaa, stationadii localka ah, oo ay u qorto yidhaahaan bahalaha internationalkii waxay nagula jireen, waxay noqdeen raadiyoyaashii Muqdisho. Haddee maynu sameyn, waa wax yar la qaban karo. Horta halkaasaynu marna uma jeedno difaaca qaranka iyo wixiina xumaynaya, innagaa isku jeednaa. Ana waxaan leeyahay dhalinyaro, haddaad si alle ku socdo waktigan iska lumaynaa, qaran dhisi mayno. And it's your future, waa mustaqbalkiina waxa lagu ciyaaraya, waxaa lagu ciyaarayaa ee qabiil lagu sheegaya ee qof waxba ku qaban ku daaraynaysaa waa mustaqbalkaagii. Saasaa leer ku baktiyi doonaa, saasaa kuleyl ku jiri doonaa, sidaasay hooyadu isku go'i doontaa, sidaasay waddooyinkeenu ay xofrad noqon doonaan, sidaasay dib dadkeenu ay taayarka ka cabi doonaan oo biyo macaan heli waayaan. Waxaas way socon doonaan walay leanna 30 sanay socdeen, maxaynu kororsanay oo nabadda ahayn? Nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala dee dad shaqaano isdaayeen maaha. Ma sharci baan ku kala soconnaa? Sharciga kalsoonaya inta dadka la dila aan la dilayn ay wada xaraysan yihiin. Dadka xasuuqay baa ayaan dil lagu xukumay fadhiya jeelalka iska fadhiya. Sharcigu ma socno. Lawlessness nation baynu, uma society aan sharci aqoon baynu. Anu waxaan leeyahay ku dardaarmaya, waa mahadsantihiin. Anu waxaan idinku iman idiin sheego, waa harag iyo dumarow, mustaqbalkiina ka fekera. Qofku markuu dooranayo markaa Maxamuud iyo Jaamac markay ordayeen waxay ka hadlayeen haddaa la doorto waxay qaban lahaayeen, saasaanu yeelaya, sidaasaanu yeelay. Dhagoomaydu lahayn qabiilka ka xoog weynaa, ba Heblaayo, ba Faadimo, ba Qadiijo, ba Qadiijo, ba Qadiijo, ba Qadiijo, ba Qadiijo. Maxay qaban doonaa? Maxay qaban doonaa? Waa aragtay adduunka madaxda way doodaan. Kanada u dambeysay oo afar baa ordaya, way doodayeen. Maxaa lagu kala saarayey? Waxqabadkooda mustaqbalka. Haddaanu saa samayn doona, waddaan dhisi doonaa, cashuurtaama yareyn doonaa, waa lagu furaa. Idinku waxaa garanaysaa Markaa waxaad ti mutacalimiin baa tihiin, iskuullada aragteen, social media aragteen, tvda aragteen, waa inaad ilbaxdaan oo adduunku wax si uu ku doorto, uu ku kala saaro dadka tartamaya. Dee barta oo codkiina ku bixiya. Markaasaa mustaqbalka hadduu markaa qofki ballantii ka soo bixi waayo, waa kaa imika soo maha Cabdishakuur waa meeyarkii, rikoorkiisa soo qaada. Maalintuu ordayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ballan qaaday. La xisaabtama, la xisaabtama. Laakiin haddaan xisaabtama jirin, dee qofku iska fadhiya. Aad iyo aad bay ii dhiirigeliyeen labadii meeyareen soo maray, Burco iyo insha Allahu tacaala meesha la yidhaha Sheekh Britain Cabdirashiid baan u tegaya haddaa la yidhaha, waa la xisaabteen. Waxaan leeyahay markaa arrimaha ka hadlaysan oo dhan waan weydiin doonaa, waan weydiin doonaa. Waxa systemka dowladnimo baranaa, habkeeda baranaa, luqadeeda baranaa, systemkeeda baranaa. Walaalayaal, baas waxaad moodaa inaynu garayno kaba dhinac kaga imanayno isdambay leedahay. Madaxweyne maxaad aragtay oo dowladdeena xalfad baa imanaysa, afar wasiir baa imanaya, afartu way wada hadlayaan. Soo dowlad maaha, midma matalo. Afartu way hadlayaan, afartu midba meeshu doono ku dhufanaya ee ra'yigiisa tahay. Siyaasad guud oo Somaliland ka warramaya, siyaasad magaranaysa wasaaraddiisa ka warramaya ma jiro. Marka waxa weeye wixii baa baynu garanayn, nidaamkii dowlad baynu garanayn, brotocoolkeedii baynu garanayn. Bal imika waxaad tidhaahaan u taga madaxweynaheeno, waxaad tidhaahaan brotocoolka wasiiradeena waa kee, yaa kow ka ah? Dowladdii Somaliland iyo Soomaaliya markay isku jireen, brotocoolka kow waxa ka lahaa wasiirka diinta ee awqaafka ahaa ayaa brotocolka la siin jiray. Protocol bay kala leeyihin wasiiradu, ma kala leeyihin. Baarlamaankeena baa shir guddoon ah, saddex nin ag fadhiyaan. May hadda waxay aragtaan speaker iyaanu dooran, waxaan dooranay speakers. No, waa dowlad la'aan, waa aqoon la'aantay ka mid. Shir guddoon kuma yaalla baarlamaankeena, dastuurkeena guddoomiya ku yaalla warta guddoomiya. Marka adiga waxba inaga xun, wixiiba garan mayno, ma ogtahay? Marka waxaan leeyahay dhalinyaro reer Berberahi, dalkeena wuu hagaagi doonaa insha Allah. Waxaan u baahano inaan is ogolaano, isjeclaano, codkiina u fiirsataan. Ilaahoo khayr qaba nagu rid aad tiraahaan, kii barnaamij wanaagsan nagu rid tiraahaan, saasaa loo baahan yahay. Marka waa mahadsanta walaalayaal. Anu imanka marka imankan qoladan u tegaya, qoladan magaalada dowladda, waxaan leeyahay BBC da iyo Voice America labadaba hala ashkatayaan leeyahay, labadaba hala ashkatayaan leeyahay. Madaxweyne waxaan ku qasbaya aan ku cadaadinayaa inuu xeer ka soo saaro nimanka Xamar jooga. Hadda mid waxaan arkayay, mid reer Hargeyso oo musharaxiintii Soomaaliya shahaadadii siinaya isku sharaxayeen. Bal qofka u tegey Xamartii laynagu bamgaraynayay, Ilahay baan kuu dhaariyay, ee u tegey jas adag ka heshid, meel shaqo aad ka heshid, ee ina sheeganaya, ayaynu sharci ka soo saari karnaa. Sharci 1799-kii ayuu Maraykanku ka soo saaray qofka Americanka ah ee citizen ah ee heshiis la gala waddan kale waa khaa'in, traitor. Waa 1799-kii. Inaguna maanta ayaynu oo 21 century joogno ayaynu ka soo saari karlanahay nimanka halkaa jooga ee magaceeni bedelay, ee magaceeni bedelay, ee abtisimadeedii bedelay. Ilahay baa isku dhaariyay. Ya Dir Waqooyaa la weeyey, waarisa Dir Waqooyi Sheekh Isxaaq xagu aasay bal faamiliga baxay. Wax ma dad damiirle ma lihin, damiir ma lihin, damiir ma lihin. Waxaa waa hoggaanka wey. Hadduu hoggaanku open minded yahay, hadduu la socdo indhihiisu shishe eegeen, hoos eegeen, wuu samayn lahaa. Marka walaalayaal, waxaan jecelahay halkan waa halkii dalka laga dhisiyey, waa barwaaqa joogtaan, iskuullada barta, isjeclaada, qabyaalada ufdhaha. Nebi calayhi wasalaam hadmiga qabyaalada ka fogaada way uurisaaye. Tii nebiga calayhi wasalaam markaa ina imanka inagu haysanaa oo sii qarbuunaatay ya.